Ballaarinta raadiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ah labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay Malaaq Deerow oo qayb ka ah salaadiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Odayaalka dhaqanka ma isku socdaan inba ma isku jijiifaan guusho mayba waa dabkan yal ilaaliyaa, waay ma ilaaliyaayana dabkan lanka bulshada walaa ka kordhiyow nooc kasta noqdo, haddii wasaarad roogo, haddii guri roogo, haddii dukaan roogo, mayba anaa dadka ilaaliyaayano mar walbana ku warqaba lan walbaba waxyaalaha ummadan usan qobdi taariikhdana xusi doonta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in qorshahan in muddo ah ay soo wadeen.
Xafladda ballaarinta ma aha raadiyo cusub, waa xafladda ballaarinta warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana qaybta raadiyaha oo aan ku wadnay waayahanba sanadkii 2017-ka ilaa sanadkan 18-kaba ballaarin sidii loo ballaarin lahaa warbaahinta dowladda, si ay dadkeena reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa geela la jiro, kuwa ariga raacanayo, kuwa beeraha falayo iyo kuwa howlahooda ganacsiga ku jira intaba ay isaga maqlaan iyagoo iska dhagaysan kara mobiiladooda gacanta. Sida horeba loo sheegay, wasaaraddan warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid ahayd wasaaradihii Janaayo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, layna magacaabay aniga, sidoo kalena dib ugu soo laabtay markii labaad ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbeddel uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo garashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gartay inaan mudanahay wasaaraddan in mar labaad la igu soo celiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhankooda madasha ku sugnaa ayaa waxa ay xuseen in tallaabo horay ay u qaaday wasaaradda warfaafinta ay tahay in dib u ballaarin lagu sameeyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laakiin maanta waan ku faraxsannahay dhismahan aadka u quruxda badan, dadaalka wasiirka ayay ku imaatay. Haddaad fiirisiinna maamul goboleedyada kalena lamidka ah ama isku waqtina la aasaasay ama xataa naga horreeyey, waxaan u malaynaa inaan ka hormarnay dhinacyo badan marka laga fiiriyo. Marka mudan wasiir, waa mahadsan tahay dadaalkaas tirada badan aa samaysay. Waxaan kaloo rabaa inaan wasaaradda ku ammaano in maanta ay leedahay telefishin shaqeynaya oo adduunka meel walba oo kamida laga fiirsanayo, telefishinka KGS Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa laga fiirsanayo, warbixin ku baxaysa af maymay inuu noqo TV-ga u horreeyey ku soo baxa. Ammaantaasna waxaa iskale wasiirka iyo maxay ahayd shaqaalaha.
Runtii waxay qabatay howlo badan, waxay baahisay aragtida siyaasadeed, dhaqan, bulshadeed ee dadyoogan Koonfur Galbeed ku dhaqan oo ay ku xirtay bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale. Runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka iyo shaqaalaha.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xasan Fiqi oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay xuseen inay muhiim tahay in la horumariyo adeegyada uu hayo bulshada raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa hadda idaacadda in ay noqoto mid laga faa'iidaysto lagana sii daayo marka insha Allah waxyaabo waxtar u leh bulshada, wacyigelinteeda iyo horumarinteeda. Marka mudane wasiir, waa mahadsantihiin adiga shaqaalaha wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ilaa markaasi wuxuu ka shaqeynayay oo keliya wacyigelinta bulshada maamulkan Koonfur Galbeed. Runtiina wax badan ayuu qabtay. Waxqabadka dowladdaana la-aantiisa ma aysan suura gasheen inay ogaadaan shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeyso waxaan aad siduu u sheegay muxuu ahaa wasiirka iyo wasiirka qorsheyntaba, annaga madaxweynaha ayaa wasaaradaha xukuumadda u sahlay in wasiir kastaba uu si gaara isu xilqaamo, taasoo micnaheedu ahayd inaan waxba loo dhiibin, laakiin Wasiir kastaba isxilqaankiisa iyo wada shaqaynta wasaaradaha ka dhexaysa iskaashigooda runtii iyo isku xirnaantooda waxay suuragal ka dhigeen inaan ka hormarno maamul goboleedyada idin intooda badan.